Kacan inankiisaa bedeli doona. Marka waxa weeyaan xukuumaddu iyo pouvoirkan aad moodaysiin inay ma no problemo badan ba leedahay, naadeylo badan ba leedahay, négativité badan badan leedahay. Waa adiga arkaya nin iminka haystay Senegalla, waxa weeye multi milliardaire buu ahaa, Malik baa la oranayay. Malik duwaanka ayuu ka shaqaynayay, milliard milliard baa la qabtay, Milliard milliard baa laga qabtay, tuug buu ahaa.
Parle de la brigade de VK12.
Waxaa leenahay anuguna boorkeenu si deg dega dadka meesha boorka wala shaqeeya, waxyaabaha xaggaa ka soo socda, xaggaa ka socda oo kale, iyo inunkuna shaqadaa gala, shaqadaa gala. Senegal waxay nadiifeynaysaa, waa adiga arkaya dowladdii Senegal, dowladda jadiidka kan yare jeenka. Waxa weeyaan ninkan waxaa la yidhaahaa arrestation Alxaaji Malik Diop, plusieurs milliards en jeu au port de Dakar alors qu'il est tenté de fuir le pays. Inuu waddanka ka baxsaduu doonayay. Bal ka warrama, waa isku kala jawaab. Waa ninkaa ka warram, lacag badan buu xaaday, waa lacagtii duwaankao dhan buu qaatay. Senegalna wadiga arka ciyaalka injineeradii Canada tageen iska wala qoreen siday macallimiin u wala noqdaan, aqoontii oo dhan baa ka wala baxsatay. Canada iyo Maraykanka dhoodo badan tahay. Corruption suu dadka waddankeena u galaya u baabiinayo, annagana waa kaasaana u baabiinayo. Dhakhtarkeenii weynaa, dhakhtar baa iminka la dhisaya, Sacuudigaa noo dhisaya, fierté manu lihinba. Hôpital Peltier-na gaal baa noo dhisay, kan kale ee ugu weyna ee Peltier bedeli doonana Carab baa noo dhisaysa. War est-ce que quelle fierté qu'on a maintenant, monsieur le président et monsieur le ministre? Awo lacagta waddanka inuka xaggee geysiin? Markaa ni aasaasantoon waa ka dhimanaysiin. Kafan yaro intaa leeg baa nala tagi oo tiradan sharay oo kii aa dhashaba si wuxuu ku xidhxidhaya saa hore aabbaa loo aasa oran. Sentimentalka aabbaha markaa yarba ka go'ay, marka saa uu ku arka in bakti inaa noqoto. Marka ciidda saa lagu oran aqalka ay marka yimaadaan medeeshaa dhaxalka ay isku wala dararayaan, ku wala toddobaad dabadeedna afka isku wala buurayaanba walaalahaas. Bil dabadeedna ismaba arki kareenba, wala iswala xaratimeenba.
En vervolgens wacht hij een hele dag met dat
Haye, hadday gabadh walaal oo fiican oo wax si fiican oo kala qaybinayso iibaanla ku jirto mooyaane. Imisaa la arkay gaalada caddaan, muslim, wax kasto masaabay wala dhacdaa. Very dangerous. Dhakhtar waa inaan dhisannaa. Dhakhtar anagu waddankaynu leeyahay oo fierté uu leeyahay oo shicibku oo odhanayaan iminka dhakhtarka nin carabaa lagu magacaabay, kii horena Peltier gaal buu ahaa, kan Almaasudiy Almaxayi Bilaal odhanaya. Aawo raggii waddanka usoo halgamay? Aawo dhakhtarkii Xasan Guleed? Hôpital Xasan Guleed lama oran karayo, hôpital Muuse Axmed Idris, hôpital DDD Axmed Diini, hôpital dadadada. Ma hôpitaaladaynu ma Suudaan, ma Suudaan. Saacadda meeshana noqonaya gaadha. Walaalayaal, iga raallahada ininko raalli anoo oraa inaa ooyaa moodina anoo iska yar kaftamaa boosi cunaya qurankay bukay ayaa video ayaan iga duubo TikTok u geliyey. Ilaahay ay kaa tuso mar
Ik begrijp heel goed dat je door meteen aan een chantage te beginnen het OM een atoombom voor een motief in handen geeft. Gewoon. Wil je de rest van je leven pad hier?
Ik ben klaar met zwijgen. De hele wereld moet horen wat een monster de man was.
Helemaal eens. Maar misschien had je daar nog even mee kunnen wachten.
Dowlada qaataan iska qosol, iska nafisiyo. Dad nafisaada aqooninba kahor ummadda Ilaahay daba socdaan bay jecelyihin.
Om een strategie te bespreken.
Het halve land beschouwt hem als een heilige en mij
Waan ku daayay raadiskaagi.
Journalist commentaar wil geven in talkshows. Ik kan vanmiddag in de radioprogramma zitten.
Doe het.
Nee, ik ga liever niet.
Ik wil dat
Maxamed, soo ceeb naguma hon. Waddanku waa inuu nationalist noqdaa.
Iedereen.
Waa inaan dalkeena, hôpitalkeeni, lacagteeni, taxpayerkeeni euro euro waa laga wada qaadi lahaa. 600,000 ee ku wala nool oo dhakhtar baan dhisanaynaa. Taajiriinta taxka bixinaya lacagaha aqalada khafasada iyo meel kasta taalla ayaa laga oran lahaa lacag bixiya. Kiiba intaa volunteer dalkan dhisanahay. Dhakhtar dialyse-kii le, balaayadii le, spécialitégii le, isagaa lagu daweyn lahaa, modernigii ugu dambeeye leh, teknolojiyagii ugu dambeeye leh. Maanta xaggee laisku daweynaya dhakhtarkeena? Waxaa la moodaysaa, waxaa la moodaya iminka order waa inuu lahaadaa meel qaboojiyo weyn oo dawooyinka lagu ilaaliyo wax kaste. Hay, Meesha lagu dadka lagu jeexay inay bila bacteri noqota oo inspecteeradii generaalka soo maraan eegaana yidhaahiin waa lagu shaqayn karayaa. Iminka yaa dhakhtaradayna kontroleeya? Je veux dire la vérité, toute la famille de Abdikrim. Waayo ninkan Cawaale haa washodhiiray reer leer weyaan inaa suri walaalkii meesha anuu bahadla shodho suri.
Dat is wat ze zei.
Haa, Cabdikariim ka waran?
Omdat ze al een keer weg
Haa, Cabdikariim waa kii jaarkayga la socday. Cabdikariim waa qasab, waa lasoo siiyey maanta laga yiri maxkamadda. Ee buurman, ik ben in live.
Zegt dat hij nog leefde toen ze wegging.
Heb je iets voor mij?
Ik wil niet weten wat het nog van de allemaal is.
Ik voel met hem mee.
Nee, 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 ik ben live. Bel me straks.
Wat ik ook zeg, ik
Oh.
Het gaat er nu even om dat mevrouw Hart beschuldigd.
Ja.
Maar ik sta aan haar kant. We zijn van dezelfde club.
RBB RBB-du waxa weeyaan RBB-du sidan wax ka bedisho, Ilaahay ha ka baqato, waa habeen Jimce. Waxa weeyaan sidan wax ka bedela belbele ciyaalka u gurmada bekatuus xashiishadiiba meel kasta lagu iibinaya, kuwaan kasta lagu iibinaya, telefoona lagu dalbanaya, dhalinyartaa naga baabi'i, ubaxa dalkaa baabi'i. Waa problématique très dangereux. Hadhow toolo dhakhtar uguma haysin ciyaal yaroo dhalinyara iyo 21 jir, 22 jir oo wala waawaasha arki doontiin. Hadhow jinan baa galaa leedihiin. Haye, cunto la-aan iyo balaayo, calooshiisiyo engegana furun iyo harikoo yar iyo waxyar tiridayo juwa intaa leeg cabaya, uu ismoodaya inuu waa inta yara immunitygaagu adeegay. Marka hadhow tool hore u baaba'aysa.
Soms denk je rare dingen.
Haye, hore u baaba'aysa. Marka waxaan leenahay attention, attention, dowladdu aad daba socoto, difficulté a uga dhigto ciyaalka siday baasha u heli lahaayeen. Kuwaanyadan a cabsoodaan, booliiskii baa laga cabsoonaya aaway, jandaarankii laga cabsoonaya aaway, aaway. Kuwaanyadan aa iska joogjoogtiin, aad ku iibinaysiin, jeebadaha ku haysatiin, caafadihii aad seexanayseen ma darooga ku wala haysatiin, waaba risiko, waaba isgelinaysiin baynaku. Ninka meeshuu seexanayay darooga dhiganaya waa maxay kaas? Waaba tetiye meelo kalaa waa aqalkaagu ammaana kuu noqdo meeshaa seexanaysa, sécurité ku seexo, meel darooga ku yaalaan, balaayo ku yaalaan, maxaa u seexan? Waaba rag baqaya maba tihiinba, rag kaalixiin baaba tihiinba, rag baqaya maba tihiinba. Dadka ma feedhahoogay dowladda ma aragteen baan u malayaa. Bal gaarigu jandaarku meeshuu iska gelaya wadiga arki, waa aqal caadiga plan publiga, waa très dangereux, kiilooyada laga soo saar, 15 kilo baa laga soo saar. Et c'est des étrangers, c'est pas des vrais Djiboutiens qui font ça. Waa dad ay waa immigré économie, wayna dilayaan. Heroin hadday la keenana magaalada wala dilayaan, wala dilayaan dadkii farsalaadka wala dhigeen. Hadhow tolana adduunka u dalbanaysiin oo oranaysiin baashii metadona la siiyo, war alla qabto, war contrôle général la sameeyo, waa habeen Jimce, war ubaxa dalka alla difaaco, war hableyna alla difaaco, war bahashan iskooladii iyo meel kasta iska taaltaaleen ee la arkay ee clair loo arkayo, wax qarsoon a noqoto, alla boqo. Dhalinyarta kuwan iibinayana a baqaan, booliiskii laga baqaya aawe, jandaarankii laga baqaya aawe? Dee booliisyadii waayadii hore booliisyo ferjilib kula dhacay ahayeen oo laga baqi jiray ciyaalkii iyo kuwii jandaranka brigade Rusio yaa xasuusanaya, kii dhintay oo kaliya meesha haysan jiro dadka dili jiray yaa xasuuso, digaagiyo iyo kuwo badaniyo. Ha yaa dee trafic de drogue. Anagu de baashan aan ka hadlaya dukaamadaaba lagu iibiya, aniga kuu sheegay wadani meyer ad maxaa dadka la fafaqfaqlaa? Ad maxaa tani xagee ka socotaa? Waan imikada kuu sheegay, anigu waddan waxaan joogaa wax kasta structure iyo dowladdu daba socoto, wax la iibinayo sidaa waxba ma iibinaysa. Waa kaya ku iibi wax dariiqa waa lagu qaban, waa lagu qabanaya. Xashiisha dariiqa kuma iibin karaysid, kuma iibin karaysid. Maxaa leedahay daroogada kale? Waa risiko. Hay, xashiishada meel lagu iibiyaa jira, dukaamo lagu iibiyaa jira. Rotterdam, hay, Rotterdam waa meesha idana kokayntu kasoo gashaba, waa boorka adduunka ugu weynba, iyadaa laga soo qaadaa, iyadaa lagu kala baafiyaa. Yurub oo kalaa lagu wala sii daayaa, Spania weliba markabo kalaa lagu sii qaadayo, Jarmalka lagu geeya, Denmark. Iminka ayaan dhawe Denmark intaasoo toona laga qabtay. Hay, boor yaroo kalaa laga qaaday, boorka weyn intaa laga soo dhaadhiciyo Filistin ayaa boor waxa weeyaan kanaalku ku tagaya ilaa Denmark tib ba heleen de aboosay Allah million de million, centaine de millions ayay ahayd. Raggaa bahashaa sameeyada waxba lama waa milyaardeerin, waa milyaardeerin. Dowladdu qaar la shaqeeyaan, duwaanka la shaqeeyaan, marna waa la sii daayaa. Mid baa jiray duwaanka ahaayo, caafadiisa laga helay 4 milyuun baa laga helay lacag kaashan baa loo keenay. Konteynka caynka caynka markaa loo sheego dhagdhagdhag uu mariyaa, scan baa la geliyaa xaggan konteynadeeda, maaragtay, scanaa la geliyaa dhadhadhadha. War iminka muuska iyo waxyaa lasoo raaciya, khudraddaa lasoo raaciya, maxaa la yidhahaa, South America, Peru iyo ay waxaa lasoo raacinayaa wadanada banaanka iyo banaanada iyo waxyaabaha ka filan. Hay looxaanta lasoo raacinaya xitaa dadku tirada jiray waxay sii noqdeen milyuuno milyuuno, milyaarda milyaard ciyaabaa moodaysa. Le meilleur docteur de Djibouti c'est
Dat Annie zoiets kan hebben gedaan. Hij was een vriend, maar gewoon
laakiin dowladdu control way ku haysaa daroogeyga iyo ragga ismuda, ragga cabo way la wala socotaa. Waxaan darooga markaa qaadatid hadhow tole fursadaha ba noqon, waxa weeyaan waa lagu registreen, xaggaaba ka doonanaysa. Darka herooyinta qaatiya magaalada qaat wax methadone oo la cabaa la siiyaa, waa lala wada socda dadka wala caba. Joonkiyada magaalada meereysta waa iska garan, waa afar. Weliba magaaladeeda anagu waa nadiif, waa afar qof oo journaal baa journaal yarba dariiqa ku yara iibiyana, waa iska garanaysaa. Journaalkana dowladda u dhibto, baryadaa la nacaya inuu dariiqa lacag siiya yidhaaho. Marka journaalkan buu lacag ka helayaa, 30 baa loo dhiibaya euro iyo badh, 2 euro markuu iibi euro buu jabada gashanaya. Marka efeygiisi 30 euro maalintii helaya, efeygiisuu helaya. Dee qofku markuu bahashan bartana valeerkiisi noloshiisoo dhan baa dhaadhacaysa oo si kala noqonaysa oo you don't respect for yourself. Qof kastaa lacag weydiin, tuug baa noqon, dukaamada xadi, balaayadaa sameyn. Maxaa ay geenayaan iyo meyer ay habaarin. Qofku hadduu baashaa galana, beerta galana, ma soo noqdo, way adag tahay say usoo noqoto. Ninkii daroogada waaweyn bartay, herooyinta iyo kokaynta u barto, waa adag tahay siduu soo noqdo uu clean u noqdo. Hadduu clean noqdona way ka muuqnaan doontaa jirkiisa iyo afkiisa iyo meelo badan, afka qolocsamaya si kala gariir, waxyaabo kala ka dareemay. Raggii iska daayay kuwan weliba koogtiiyo balaayo iska daayay, kuwa metadoonka qaata ay jirkiisaa ka dareemaysaa. Physique bay wax u yeeli, mentalement bay u yeeli. Weliba baasha cadaanka ciyaara moodin dadka ku raagay mentaalkaaga tiri doon jiray ka dhigaysaa. Ay naxdin iyo balaayo ay kiniinaan hadhow tolana qaadan for your life. Ha waa tiri doon jiray. Abti isoo qabo, maxaa oran lahayd? Xagee kaa soo qabta? Balkaale hadal. Abti baan ku yeeno, ma abti baan ku yahay walaalo. Shodhe shodhe maxaa la yidhaahaa? Shodhe maxaa la oranaya? Suri naag xunoo bilaadabada magaalada wala joogtiin mar caayisa iga qaban weynayo. Ama shodhe Suuriya dad magaaladeeda degan laguma caayi lahayn, anuu bilaadabad baan taan oran lahaa. Walaalayaal, waa ka waa naga baxaya, waa bil meyer. Horta waa igu mashquulsan tahay meyer avenir, habaar iyo balaaya la meereysanaysaa, no face. Ha marka dowladdu waxaa leenahay ciyaalka alla kontrooliyo, ciyaalka alla kontrooliyo. Booliiska iyo balaaya u daraynaa raggaa dukaamada ku iibinaya ee dukaanka dabadiisa kiilooyo xashiishaa waliyaal iyo lacag, baarka kontaroolka badiya. Ciyaal waxa weeyaan wadaniyana samaysta. War rag shan qof oo geesiyaala ama 10 qof oo geesiyaala oo habeenkii meeraysto ciyaalkan iska qabta maa la waaye oo farta ku fiiqa: waraa naga joogso, waraa kartiga naga xumeen, waraa naga raggan étranger sidaa nin kale inay rag iska qabta maa la waaye. Dee ininkaa wadani hayn baan u malayaa, ininkaa wadani hayn, ininka dareem nagu jirin. Annagoo caafadahayga anigoo intaa layga waagii dhaweedaan yimid, habeen kastaan ilaalinayay jaadka ilaa 2 heures ilaa 3 heures, liinkayga leer cid soo mari jirta ma jira oo nagu khamaari jirta. Jilxaddaan u buuxin jiray, qaarna biyahan siin jiray. Haye, laakiin habeenkiina waa la seexan jiray. Qaar baa marmar qaylo badan jiro, waan u tegi jiray kibdikaadka. Ku yar baa laiga kari waayey habeen Oo markii dambe laga yiri waa soo dhashiiko, waa u baqa maalin, walaal, mon grand frère imuu gareen habeenkii soo.